Xafladda ugu taageeraya musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ka dhacday deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire oo Somali Cable halkaasi uga soo warama.
Deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar ayaa lagu qabtay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay, taasi oo taageero loogu muujinayay musharax madaxweyne Puntland 2019 Khaliif Ciise Mudan. Haween, dhalinyaro, odayaal iyo aqoon-yahan ayaa munaasabadan kasoo qayb galay, waxayna halkaasi kasoo jeediyeen kelmado kala duwan oo u badan dardaaran iyo tala soo jeedin. Waxay aada ugu dheeraadeen taariikhda musharax Khaliif Ciise Mudan iyo dowrkii uu kasoo qaatay shaqooyinkii qaranka xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya, dhismihii Puntland iyo horumarinta ganacsiga Puntland. Waxa ay sheegeen inuu yahay shaqsi u qalma hogaaminta Puntland 5ta sane ee soo socota, waxayna cod dheer xildhibaanada lasoo xuli doono kaga codsadeen inay dalka u dooraan nin lagu aamini karo amniga, isla markaasna ammaano leh. Waa siday hadalka u dhigeen.
Xafladda ah waxaynu soo dhaweynaynaa madaxweyne Khaliif Ciise Mudan. Anigu odhan maayo musharax oo u qalmaa. Dowladdii Siyaad Barre oo xoogga lahayd baa isagoo suntijeer wuxuu magacowday taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland oo 66-ka ah, masiirka Puntland ninka gacanteena ku haya, noo doorta, noo doorta difaaca dalka nin noo qabta, noo doorta ninka.
Ha noolaado Khaliif Ciise, ha noolaado, hal guulaysto. Dalka wuxuu u baahanyaa Khaliif Ciise Mudan nin hogaamiya, nin daacada, nin waxtar leh. Waad og tahay shidaalkii baa nagu kacay, dolarkii baa nagu kacay, biilkii baa la waayey, dadkii jaamacadaha ka baxay baa derbada fadhida. Dalka inaa wax u qabataan doonaya madaxa.
Waxaanu aada u taageersannahay haddaan nahay dhalinyarta reer Sheerbi iyo reer Sheerbi dhammaan inagoo isku duuban. Waxaan taageeraynaa, dhihi maayo musharax ee waxaan leeyahay madaxweynaha aan la dhaarin, Khaliif Ciise Mudan, Genaraal Khaliif Ciise Mudan.
Waa nin shacab iyo dowladba meel kasta Soomaaliya magac iyo maamuus ku leh. Waa nin madaxnimo badan ilaa dowladdii dhacday ilaa maamullada tan. Waa nin shaqooyin badan ka soo qabtay oo mas-uuliyad weyna. Waxaanu leenahay Allaha ku guuleeyo, Allahana ku gargaaro, waana ku garab taagana.
Waxaan leenahay Khaliif Ciise Mudan, soo dhowow deegaankaagii, dalkaagii, dadkaagii ku soo dhowow. Saatu madaxweynaha 2019-ka soo dhowow baan.
Taageeradii aan muujinaynay Khaliif Ciise Mudan u muujinaynay Jenaraal Khaliif Ciise Mudan baan xafladdan isugu nimi. Waana anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca nabadoonada deegaanka Sheerbi, waxaan horta Ilaahay uga baryaynaa inuu ku guulaysto kursiga 2019-ka 23-ka, 5taas sano oo soo socda inuu ku guulaysto baan Ilaah uga baryaynaa.
Runtii xalkan waxaa uga hambalyeynayaa ama runtii xalka uga diraya madaxweynaha 2019 2023 mudane Khaliif Ciise Mudan. Run ahaantii caawa waxay noo tahay haddaana dadka reer Sheerbi habeenaynu ka duwan habeenada kale, maxaa yeelay caawa dadka reer Sheerbi xalka way ku dhan yihiin, hadday tahay rag, hadday tahay haween, dhalinyaradii kulli waa ku dhannahay. Maanta ma dhihi karno qof baa ka maqan reer Sheerbi xalakan. Maanta waxay noo tahay guul, runtiina guusha waxaa inoo keenay waa Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ah.
Xafladda lagu taageerayo Jenaraal Khaliif Ciise Mudan. Jenaraal Khaliif Ciise Mudan wuxuu aaminsan yahay, waxaan aaminsanahay inuu yahay mid maanta baahida ugu badan ee Puntland tahay amni iyo ammaano. Amni iyo ammaano haddaan la helin wax hirgalaya ma jirto. Hogaamiye dal iyo dadba yaqaana inuu yahay Khaliif Ciise Mudan. Meesha madashan kadib halkay joogtay Puntlandna yaqaana, halkay taagan tahayna yaqaana, halka la rabana garanaya de.
Xalfadan usoo qabaqaabinay ilaa uu madaxweynaha ka noqonado, annagu waa wadayna, annaga isxilqaanayo, hawsha waa sii wadaynaa ilaa aan kursiga ku fariisino. Inaan nagula wadaan baana rabnaa taageeradiina.
Kullina haddaanu nahay shacabka reer Sheerbi, haween iyo rag, nabadoonno iyo caruur, waxaa soo dhaweyneynaa madaxweynaha Khaliif Ciise Mudan baanu soo dhaweyn.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada khadka telefoonka kaga soo qayb galay Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, waxa uuna shacabka reer Sheerbi uga mahad celiyey munaasabada ay u sameeyeen oo ay ku taageerayaan. Waxa uuna la wadaagay qorshihiisa siyaasadeed, waxa u qorshaysan inuu Puntland ka bedelo 5ta sano ee soo socota. Waxa uuna sheegay inuu dhowaan dalka soo gaari doono lana kulmi doono qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland.
Waxa weeye inaan dalka amnigiisa iyo dhaqaalihiisa ku shaqeyno, inaan soo celino, sidoo kale dhalinyarada aanu abuurno, dalka inaan horumarino, xuduudihii dalku lahaa oo kala maqan hadda in la soo celiya, beeyada, wax alla wixii dhaqaalaha waddanka horumarinaya. Waxaan kaleeto ku dadaalaynaa insha Allah korisay ee dhalinyarada ay soo saareenna waxaan ballan qaadayaa inay shaqlaan iyo dhacan Ilaah idankiis. Intaasaa kusoo koobayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii waa laydin imanayaa Ilaahay idankiis, taas iyo mid kaleba waa samaynaynaa. Khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.